Waxaana hor yaallo halgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan. Waa niman ma aragtaya dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyada degganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay. Nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto.
Waa hadal qiimo badan. Ninkaasi aad dhegaysateen eed maqlaysaan waa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Dagaalka Puntland ay qaaday ee argagixisada Daacish ay ku qaaday, rag bay ka soo saartay meel qabow oo mukeyf ah oo ay dollar iskaga cunayeen. Dollar, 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 hadagow dollar. Meesha dee lacagta taalla maciyo ciyaar baad u malayseen. Waxaa laga yaabaa bishan bese in la iska isticmaalo $5 milyan, $10 milyan. Dal hebel intaasuu bixiyey, martiqaad baa intaa laga bixiyey, dowladdu 3 milyan bay fasaxday, World Bank 2 milyan buu fasaxay, hebel intaasuu fasaxay, waxa weye hay'ad hebel intaasay fasaxday. Baka mukayf baa la iskaga jiray bahal dollara. Waxa weeye qaarna guryo dalka dibadiisa la iskaga dhisanayey, qaarna waxaa weeye waddanka gudihiisa lagu cunayey, dhinacna looma soconin. Madaxdii maamul goboleedyada markay arkeen Saciid Cabdulaahi Deni oo intuu boorka iska jafay, wiilashiisa isku habaystay, isku tashi sameeyey, ariga iyo geela iyo arigana loodana sidaa loogu daldalayo, gabdhaha ay sabaayadda u dubayaan, argagixisadii caalamiga ahayd qadha ka geliyey oo meydadkooda soo bandhigay, waa lasoo wada baxay. Marka waa lasoo wada baxay, banaankaa la wada imaaday. Horta hambalyaan leeyahay Cali Guudlaawe, marar badan baan ku dhaliilay. Cali Guudlaawe deegaanadu u taliya waa laba gobol oo keliya, waa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Labadii gobol oo weliba Xamar saaran, intooda badan Xamar bayba saaran yihiinba. Labadii gobol, gobolka Hiiraan waa dayacay oo dadkii lahaabaa waxa weeye xoraystay oo argagixisada dagaal kula jira, walow ciidanka dowladda hadda ay garab siinayaan. Halkii gobolbu marka Jawhar ayuu intuu dabada la galay yubaasha iska cunayey. Mid iyo labaan ka dhihi doonaa hadalladiisa. Hadda waa fiican yahay hadduu banaanka imaaday. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa gobollada kaleeto ee dagaalka ka bilaabay dalka iyo guuxa kacay, teeshinka kacay markuu Puntland ay dagaalkaasi bilowday, xogihii ugu dambeeyey iyo howlgallada Puntland ay wado iyo waxyaabaha laga dhaxlaynaya iyadana waan dul istaagi doonaa. Kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xidhnayd iyadana labada guddoon, aqalka sare iyo aqalka hoose, maanta go'aanay soo saareen, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Xiisad xooggan baana ka dhex taagan golaha shacabka, mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa socday, iyadana waan tataaban doonaa, mid iyo labaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta howlgalkii Puntland meel fiican buu marayaa, guulo waaweyn baana laga gaadhay. Ummadda Soomaaliyeedda bilowgiisi baan idiin sheegay hanaanka uu ku bilowday wuxuu faa'iido u yahay baan ina idhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Rag hurday ayuu hurdada ka kicin doonaa oo waxay noqon doontaa nin loo xiray, nin qayrkii loo xiray oo soo qoyso ayay noqon doontaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka faa'iidi doonta isku duubnida iyo dadaalada iyo waxa weeye nafurnimada dowladda Puntland iyo ciidankeeda iyo shacabkeedu ay sameeyeen ayaan ina idhi horaan idinkula wadaagay. Tii baa horta hata taagan. Puntland dagaalkaasi ay qaaday laba arrimoodba durba faa'iidadeeda waa la helay. Waa midda koowaade, isku tashi in guul lagu gaari karo. Maamul goboleedyadii oo dhan diriiskay wada xidheen oo waa dhaqaaqeen. Waxaa la nin walba anigana deegaankeyda waan xoraysani. Isku duubnibaa marka isku duubnidu inay guul lagu gaari karo oo waxa weeye cadowga laga adag yahay oo tabar aysan lahayn ayaa horta laga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iiday argagixisadu inaysan dagaalba lahaynba. Marka ugu horeysa way ku gaadayaan, gaadnay wax kugu samaynayaan, inay waxa weeye aysan naf lahayn oo argagixis aysan tabar lahayn, iyadana waa laga faa'iiday, taasna waa laga faa'iiday. Waxaa kale oo iyadana muhiima xusid mudan in dowladda Puntland maanta iyadoon garab dowladdii federaalkeed ka helaynin guulahaad aragtay ay soo bandhigtay oo meydka intay sidaa laysku soo toban toban, labaatan labaatan, konton konton, boqol boqol, sidaa intay ciidanku isku soo garab safeen, haddana ay tusoo taabsiye ay tahay oo weliba ajaanib caalamiya ay yihiin kuwa halkaa lagula dagaalamayo. Maanta marka Cali Guudlaawe boorku iska jafo, wakaas afka horu iskeenay, tuutaa intuu soo xidhay le waxaa weeye sidee nin ajanabi oo meel ka imaaday oo ina sohdin xataa wadaagin gabdhaheen iyo hooyooyin waxa weeye iyo dadkeenna oo u dulminaya.
Oo weliba lacagtuu ka qaaday buu, lacagtuu ka qaaday qori ugu iibsanayaa buu, qori uu iibsaday haddana kuugu dilayaa. Suurtagal maa, cid u dulqaadan karta maaha buu yidhi. Inta dhiman waa inaan ka xoreyna buu Cali Guudlaawe. Waa dhaqaaqay, tuuto u xidhay. Waxaa kaloo iyadana banaanka iskeenay Jubbaland. Maalmahan dhaqdhaqaaq baa socda. Waan bogaadinayaa horta ciidamada daraawiishta ee Puntland ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee isgarabsanaya. Ha moodina inaan ina necebahay, beerkay inaga ogsooni, taaka walbood qaadaanna waan ogsoonahay. Guulaystaan horta idin leeyahay, guulo waaweyn baad gaadheen maalmihii lasoo dhaafay, waana idinku hambalyeynayaa guulahaasi. Walow dee ninkan ina xukuma ee Axmed Madoobe la yidhaahdo nin mujrima oo dhinacna u soconin oo dalkii iyo dadkiiba dayacay uu yahay, haddanana guulaystaan idin leeyahay. Haddii aad ka dhabaysaan inaad kooxaha dhulka maqan ka xoraysaan, dee waad guulaysanaysaan. Ilaahay baanayna garab gelaya, annaguna garabkiinaan nahay, ummadda reer Jubbaland oo dhanna garabkiinay tahay. Taasina waa middaa. Waxaa kaloo iyadana hadda oloolo wada Galmudug. Dagaalana waa galeen oo Xaradheeriya dhulka ciidamada macawisleyda iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya dagaalay la galeen oo kooxdaasi jab xooggan lagu gaadhsiiyey. Dadaaladuna dee dhulka marka horeba dowladdu awood bay iskugu geysay, oo iyadu dee Galmudug way ka duwaneyd maamul goboleedyada kale. Meeshii wejiga koowaad iyo wejiga labaadba Xasan uu ballan qaaday inuu kooxaha ka saari doono ayay ahayd. Marka iyadana howlgallana waa socdaa. Galmudugna maanta walaalahooda Puntland bayba usoo gurmadeenoo ayba garab istaag ha yaraada ama ha badnaadee u muujiyeenoo maanta saanad ciidan bay gaadhsiiyeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu la wareego, wafdigii uu qaabilay jida guddiga taakulaynta ayaa lagu wareejiyey. Marka dadaalada markaa hadda socdaay waa mid wiiqaya isku xidhnaanta awoodaha argagixisada dalka Soomaaliya daafihiisa ku sugan. Haddii Puntland xagga kaga dhufatay, xaggana Galmudug kaga garaacdo, xaggana Hirshabelle kaga garaacdo, xaggana Koonfur Galbeed kaga garaacdo, xaggana Jubbaland kaga soo garaacdo, waxaa meesha ka baxaya isku gurmadkii kooxaha ay isgarab siin lahaayeen ayaa meesha ka baxaya. Guuluhu marka in guulo la gaadhayo waa mid iska cad. Marka horta hambalyaan leh cid walba oo kooxda argagixisada la dagaalamaysa, aniga Santaag ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed ee isku xidhan afkooda weliba anigoo igu xidhan, anagoo weliba ku hadlaya bulshada boqolaalka kun ee igu xidhan iyo in cid walba uu gaadho xataa aan igu xidhnayn, waxa wey anoo afkooda ku hadlaya, cid walba oo argagixisada la dagaalamaysa garab baynu ugu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay iyagu waxa weeye maamulkooda keliya uu soo haro, laba maamul no. Waxaan rabnaa in meesha laga saaro cadowga qoriga dabka la ordaya ee meel walba ku dhejinaya, ee hooyooyinka gubaya, ee caruurta iyo masaakiinta qarxinaya, ee ardayda laynaya, ee waxa weeye mas-uuliyiinta laynaya, ee culimo udiinka iyo culimadaan lahayn masaajidda inta u galaan ku dhexlaynaya, inaan meesha ka saarnaa loo baahanya oo iska kaashano. Marka cid walba oo la dagaalamaysa guulayso ayaan leenahay, waan usoo ducaynaynaa. Dadaalaa marka socda. Cali Guudlaawe ugu dambeyna waad aragtaan oo wakaa dhaqaaqay ciidankii waxa weye sagootinaya, waa ciidamo tababar uu usoo xidhay weeye. Guulaystaan leenahay ciidamada Hirshabeelle ee tababarka loo soo xidhay ee aadahaya furimaha hore ee lagula dagaalamayo argagixisada ajaanibta ee cadowga ee kusoo duushay ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa mid ah. Kala fadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 6dii bishan baa la rabay inuu furmo. Wuxuu u furmi waayey guux laga dareemay baarlamaanka dhexdiisa oo mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Markii ay dabceen horta inuu furmo, waa kii la kala diray, haddana lays hortaagay oo guddoonka ayaa hor istaagay. Ugu dambeyn labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka ayaa maanta kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen go-aano ay ka midaysan yihiin. Waxaa loogu baaqay xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleeto kuwa sanadkaba in ay soo xaadiraan Sabtida soo socoto oo kulamadii ama aan dhahnay guddoonkii lixaad, aan dhahnay kala fadhigii lixaad ee golaha labada aqal inuu dib u furmayo 22da bishan oo maalinta Sabtida ku beegan ayayna iclaamiyeen in dib la iskugu soo laabto oo ay soo xaadiraan xildhibaanada iyo sidoo kaleeto aqalka sanadkaba ama senataradaba. Kala fadhigan marka imaashahan Sabtida hadda la isku imaanayo, waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in mooshin kalsooni kala laabasho ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada in la keeni doono ayaa aad iyo aad looga cabsi qabaa oo arrin taagan weeye. Waxaana la sheegayaa weliba in Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afahmi waayeen Sida looga hortegi karo mooshinkaasi kalsoonida looga laabanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waynu eegi doonaa. Kala fadhigu wuxuu furmi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha inagu soo aadan, maalinta Sabtida oo hadda inagu soo aadan oo 22-da bisha ku beegan ayuu furmi doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.